Inkasta oo ilaa habeen hore roobab ka da'ayeen deegaanada xeebaha ee Somaliland, haddana habeenkii xalay waxaa roob weyni ka da'ay magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Waxaanu roobkaasi sababay inay barakacaan oo guryahoodii laga daadgureeyo dad badan oo ku dhaqnaa xaafadaha magaaladaasi qaarkood, sida xaafadda Barwaaqo, Daaroole iyo kuwo kale, kadib markii ay guryahooda ugu galeen biyaha badda oo kacday iyo biyaha roobka oo isa soo galay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay inaanay cidi ku dhimanin biyaha badda iyo kuwa roobka ee xalay ku fatahay xaafado ku yaala magaalada Berbera. Hase yeeshee waxa uu sheegay in biyahaasi dumiyeen guryo ku yaala Berbera, halka dadkii degganaana laga daadgureeyey. Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha Somaliland, waxa uu intaasi ku daray inay weli sii daayaan roobabka mahigaanka ee socday tan iyo habeenkii Jimcihii, lana filayo inay sii bataan maalmaha Axadda iyo Isniinta ee fooda inagu soo haya. Wariye ku sugan magaalada Berbera oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay saaka ayaa Somnews TV u sheegay in roobab mahigaan ahi shalay ilaa xalay ka da'ayeen Berbera, balse roobkii xalay ugu weynaa, kaas oo biyo badan dhigay magaalada iyo nawaaxigeeda, isla markaana biyaha roobka oo iskaashaday ay keeneen inay magaalada biyo buuxdhaafiyaan, isla markaana xalayba dadka laga guro xaafadaha badda la jaarka ah ee Barwaaqo, Daaroole iyo kuwo kale. Balse ma jiro khasaare nafeed, waxaan ahayn guryaha dumay, sida uu sheegay wariyahani. Maamulka gobolka Saaxil iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ku dadaalay inay dadka daadgureeyaan, isla markaana geeyaan iskuullo gaar ah loo diyaariyey. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, hay-adda cuntada beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo maamulka Puntland ayaa Khamiistii digniino kala duwan soo saaray, iyagoo sheegay inay da'ayaan roobab waaweyn oo duufaano wata. Markii Khamiistii ay warbixinaha soo saareen, waxay sheegeen in waqooyiga badweynta Hindiya iyo koonfurta gacanka Cadmeed ay ka bilaabmi doonaan roobab duufaano wata, iyaga oo bulshada xeebaha Somaliland iyo Puntland degan uga digay uguna baaqay inay ka fogaadaan dhulka xeebaha ah 5ta maalmood ee soo socda ee Jimcaha ka bilaamayay. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.